بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله عزولاتي، وإن سلامة يا دمانتين أدونك ميلو لباك joogtaan. Ani waa caafimaad qabaa, adikan waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan oo fiideoga caafimaad qab aa ku daawanaysaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatana Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, Allah ina barakeeyo. Xabiibaad galbi, waa idiin mahad celinayaa sida maxaheeda quruxda badan leh ee mar weliba channelka ugu xiran tihiin oo kommentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta xaqiiqatan isugu jira ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa, Allah ina barakeeyo. Jazaakum Allah xabiibaati dhammaantiin oo isku duuban. Walaalaha cusub waa soo dhaweynayaa, ayagana waxayna Ilaah kusoo dhawaada channelka. Aada umahadsantihiin dhammaantiinba, Allah inu barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala qof waliba meesha uu ka baahan yahay ha ka baahi tiro. Mar waliba asxaabta qaar waxaa arkaa mar abaa intaasoo sano waxba maana dhalin, abaa iisoo ducee dhahaayo. Please markaa walaalaha aa aragtaan u duceeya. Mar waliba xaqiiqatan waa inii duceeyaa islaamka oo dhanba. Muhiimna waa inaa isku wada duceyno. Fa marka insha Allah maantana waa maalin jimca, insha Allah ducada badiya hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, salligana nabigana caleyhi salaatu wasalaam badiya insha Allah. Wax weliba insha Allah kheyr ay ku dhammaanayaan. Waxaa jeceshihiin oo badan oo barakalana Raxmaanka ha inagu arsaaqo Ilaah subxaana watacaala. Qof weliba sida niyadiisa ay ku jirto oo kheyr la Allaha u yeelo. Intii owlaad aa haysanin kuwo baariyaal oo saalixiin ay ku indha qabowsadaan oo caafimaad qabaan Ilaahay subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Intii owlaad haysatana owlaadooda kuwa baariyaal ah, maxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay oo Ilaahay farxad geliyo, waalidiintooda farxad geliyo oo muslimiinta uu adeego oo Raxmaanka raalli ka yahay Allaha uga dhigo insha Allah. Marka Allah ini barakeeyo xabiibaati. Caleentan meesha saaran waxaan rajaynayaa inaa wada garanaysaan asxaabta qaar, yacni waa hore iigu xirnaa waa garanaysaan. Fa caleenta ani aan iibinayo waaye oo gabdhaha loo doorta. Xaqiiqatan caleenta fawaa'id badan ay haysataa, mush gabdhaha keliya, laakiin waxa ani aan ka hadlaya ama aan wado ama aan caleenta u keeno waxay tahay gabdhaha. Fawaa'idkeeda dhowr mar waa ka hadlay, channelka wuu ku jiraa maadaama ani aan gadaayo oo aan iibinayay. Marka videogan wuxuu quseeyaa asxaabta Soomaaliya joogto insha Allah, in yani caleenta aa inii keenay oo Soomaaliya u diray. Mar horaan diray xaqiiqatan, dad badan way qaateen. Marka anigaa iska mashquula, waata ina iri safaraa galay, Soomaaliya tegay. Yaa asxaab badan waa ii xanaaqday, waxaa nooga soo sheegaysa inaa Muqdisho imaanayso. Marka kadis kadisa iska ahayd insha Allah, laakiin waa inii soo laaban doonaa. Soomaaliya xitaa aada uga hela xaqiiqatan, yani sawirka aa ka haystay iyo sawirka aa soo arkay laba kala dheer waa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allaha maxay ahayd ha inoo siyaadiyo inta yaree dhimanna Ilaah subxaana watacaala ka rajaynaynaa inuu inoo dhammaystiro. Ducada aa wadna insha Allah, mar weli wadankeena u duceyno. Marka caleenta Soomaaliya way taalaa, diyaar waaye. Asxaab badan way qaateen, abaay Raxmo way ka qaateen, gabadha caleenta haysa Raxmaa la dhahaa oo Malaag Channel abaayada YouTube ayadana leedahay. Fa taleefankeeda hoosaa inii soo dhigi doonaa. Caleenta maxay tartaa ama maxay tahay, yacni magaceeda ma qariyo. Soomaali ma jirto caleenta, Soomaaliya ma ka baxdo, Soomaaliyana lagama helo, yacni kama baxdaa ka wadaa, way taalaa malaha waa la geeyaa, Allahu aclam. Marka caleentan waxaa la dhahaa Miraamiye waaye, caleenta ani iibinayo waaye carabi ahaan. Meeshaa doonto waa ka iibsan kartaa, wax oo mushkila maahan hadduu Ilaah subxaana watacaala dhow oo aa ku kalsoon tahay. Marka caleenta anitan ahaayo saa hore inuu igugu soo sheego waa caleen organic ah, saliiddii aana lagala bixin. Caleemaha qaar waa inii sheegaa maadaama dadka qaar aysan fahansaneen acshaabta. Caleenta ayadoo sidaan ah markii la qalajiya saliidda lagala baxaa, ayadoo qaleelaa lainii soo daadiyaa. Marka adi marka ma garan karaysid, ma garate. Fa marka ani caleentan ayadoo qoyanaan keestaa oo organic ah, saliideeda kalama bixin aniga Marwa ahaan, warshadna kuma qalajino, faa'iidadii kamaanan dilin koos. Waxyaabaha qaar markii warshad lagu qalajiyo lagu gubo faa'iidadii way dhimate, ma garateen. Fa marka tu waxaa waaye oo nadiif ah, qofkii rabo Soomaaliya joog, yani ani waa iga dhamaatay hadda Nairobi kuma haayo, ma garateen. Marka Soomaaliya haddaa joogtid Raxmaa hayso aa u geeyey, waa ka qaadan kartaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Ama hadduu qof Soomaaliya kuu jooga aad daneynaysa ama meesha aad joogtaba ka iibsi, magaceeda ma kaa qarinin, awalna ma qarin jirin, Miraamiyaa la dhahaa. Ya dadka qaar ay dhahaan Marwa caleen aa gadaysid aa magaceeda aa sheegaysid maxay tahay, yacni waxaa hayaa ku kalsoonahay saasaa u sheegaya, ma garateen. Marka Miraamiye aa la dhahaa, waa raadi kartaa. Gabdhaha aaday ugu fiicantaha hadda ukumahaaga daciif ay yihiin, waa ku dardaarmaya insha Allah caleentan iyo vitamins fiican inaa qaadato, cuntadana iska bedesho mar welibana cuntada.
Waan sheegaa koos adoos maxay ahaydee bur iyo sonkor iska qooshanaya, saliid iska cabaayo, ukun ma korin kartid haddaa runta isku sheegna, xabiibaati. Marna waxaan jecelahay inaa inigaga soo hadla hadduu Ilaahi subxaana watacaala i haleeshiiyo, ma ballan qaadi karo. Marka cunto fiican oo caafimaad laha la qaato. Marka wax waliba insha Allah waa hagaagayaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka hadday ukumahaaga daciif yihiin, haddaa hormoon xaliibka tacbaan alatoo la xanuunsan tahay oo prolactin hormoonkan la dhahaayo, gabdhaha naasaha karaaya, naasaha xanuunaya, haddaa saa u fahmaysaan, ayagoo maxay ahayd uurna aanan lahayn ama ilmo aanan dhalin oo naas aanan jaqsiinaynin, gabdhaha naaska wuxuu leeyahay caano ama biyo ama maxay ahayd naasaha karaayo. Marka way adag tahay gabdhaha qaar in maxay ahayd marka hormoonkaas uu sare u yahay. Horta hooyada aad ay u adag tahay, uurka Ilaaha bixiya, laakiin inaa uur ay qaado. Marka caleentan aad iyo aad ay gabdhaha u caawinaysaa dhankaas. Gabdho badan waa inila soo wadaagay kommentiyadooda, kuwo kaloo badanna wallaahi xaqiiqatan waa hayaa oo Ilaahay dawo ugu daro hormoonkaas kaga bogsiiye iyo kuwo Ilaahay uu ku barakeeyey. Dhasha Ilaaha bixiyo, laakiin haddaa la xanuunsado ama dhasha dadka ay kasoo raagto, xitaa dhakhtaraa la tegaa Soomaaliya, Indiya iyo Turkiya iyo adduunkaasaa la aadaa. Fa markaa sidii oo kale waa caleentan Ilaaha dhulka kaaga soo saaray. Marka walaashaa mar waa kuusoo gudbisay, acshaabtan aqoon uleh hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, jecelna inay maxay ahayde inigaga faa'iideyso wuxuu Ilaahay subxaana watacaala dhulka inigaga soo saaray. Mar welibana maxay ahayde inagu booriso inaa isticmaashaan waxaa Ilaahay subxaana watacaala ini siiyey. Dawooyinka xaqiiqatan ayagaa aad iyo aad uga fiican. Marka haddaa hormoon xaliibka aa la dhiban tahay, haddaa caadada uu khalalkaaga jiro, haddaa maxay ahayde ukumahaaga ay daciif yihiin, adi mashaakilaadka haweenka ku dhaco dhan, haddii maxay ahayde tubooyinkaaga cillado ay ka jirto oo kale, xataa still way ku caawinaysaa. Haddaa ilmagaleenkaaga uu wasakh uu yahay oo aa rabta inaad nadiifiso, sidoo kale way ku caawinaysaa, ma garateen? Fa marka haddaa tahay qof oo uur leh, mamnuucay kaa tahay inaad qaadato. Gabdhaha qaara waxaa arkaysaa yani waxa la leeyahay caadaday saxdaa iyo maxay ahayd hormoniska u fiicayn, mar uuraa leeyahay ma qaadan karaa? Badanaa la isoo weydiiyaa. Fa marka marba haddaa uur leedahay, acshaabta ka fogow insha Allah. Marka haddaa uur leedahay mamnuucaa tahay, ma qaadan kartid. Haddaa nuujisan, hooyo oo baby naas siinaysa aad tahay, breastfeeding sameynaysane, sidoo kale mamnuucay kaa tahay, caanaha aa kaa khalalaya, ma garateen? Marka iyo sidoo kaleeta maxaa la dhahaa, haddaa dhiigkar aa haysato oo dadka dhiigooda mar weliba uu karo, ayadana ma qaadan karaysid. Haddaa sonkor aa haysato waa qaadan kartaa, haddaa cholesterol aa haysato aa qabto waa qaadan kartaa insha Allah. Maxay tahay, yani waa inaan isku sheegnaa dadka aanan qaadan karin iyo dadka qaadan karaayo. Marka waajib waayo, soo maaha? Marka dawaakaasa insha Allah caleenta waxtarkeeda dhowr mar waa kasoo hadlay. Hadda waqti xaadirkan aniga ag oolin. Marka beriyahan jecelahay hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, marka caleenta gacanta ku dhigo, in maxay ahayde aan igaga soo sameeyo video dariiqada dadka qaar oo aanan ogeyn, maadaama dhowr mar aan soo geliyey sida u isticmaalayaan iyo waxtarkeedana xoogaa aan taataabano. Marka caleenta diyaar waayo oo gabdhaha u fiicnado, intaa kasoo hadalnay in ka badanba way u fiican tahay. Marka kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynaya. Nambarkaa ka helaysaan hoosaa kusoo qoraya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.